Xafladan oo ka dhacday degmada Baki ee gobolka Awdal ayaa bulshada deegaankaasi waxay taageero ugu muujinayaan urur siyaasadeedka Barwaaqo, waxaana munaasabadda taageerada ururka ka soo qayb galay mas'uuliyiinta degmada Baki oo horkacayay maayir ku-xigeenka degmadaasi, xildhibaano, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo haldoorka degmada Baki. Hadallo kala duwan oo halkaasi ay ka soo jeedin ayaa waxay tilmaameen sida uga go'an tahay inay u codayaan urur siyaasadeedka Barwaaqa maalinta doorashada ee fooda inagu soo haysa.
Coday soo dhowaatay Cali ma isku raacnaa? Maa loo dhan yahay?
Nin walba wixiisa looma tilmaamee, waxaa la yidhi geeljira adhiga wuu jirtaa wuuna kala jirtaa baa la yidhi. Marka waxa weeyaan kan innagaa iska leh. Marka waxaa la doonayaa in dhammaanteen aan gacmaha isku qabsanno. Waxaa inoo hadhay 2 cisho inoo hadhay. Waxaan leeyahay 2 cishaa markaa inoo hadhay, hadduu la yidhaahdo kaadhashii diyaarsada, nin walba barkinta hoosteeda dhigta, in yar baa ka hadhay, kaadhka hala diyaarsado.
Waxaynu hiigsanaynaa waa madaxweyne ayaan maxaan ku dhahdaa laynaan dhalan habaabin dhalinyarteenna, inamada gaar haynu isku abaabulno, inamadu inamada ha abaabulaan, habluhu hablaha ha abaabulaan, dumarku dumarka ha abaabulaan. Farteenna waa inaynu ugu hiilinno Barwaaqo waayo.
Suxufiga waxduubiyo saynisyahan aqoon badan, milatari hubsidiyo ragga nabadda soo riday, waan idin salaamee, Rabbi ha ini saamaxo. Saddexdaa araartii iyo weli salaantii ma u dhigay si qiimo leh. Anna sadarka maansida waxaan caawa ula sara kacay samawado dalkiisii soo booqan baa iman. Waxaan uga socdaataa nin dalka wada nimcayn kara, dadkana wada midayn kara, dowladaha shisheeyana cilmi dood la geli kara. Dadow waa Cali Beegsi. Anoo dadaalo doorkay hadlaya, dalbaadeg wadaniyo dalbaadeg barwaaqiyo danta guud soo baxay. Dadow doorashada doorkan waa uu barwaaqo.
Codkeenna ma ugu hiilinaynaa? Codkeenna ma ugu hiilin doonaa? Qaran ma gaadhsiin doonaa? Toos nin laaw galgasha tolna wuu irkiyaa. Ururkan waxaa laga leeyahay degmada Baki baa laga leeyahay. Waxaynu rabnaa gobollada Somaliland ee kalena ina ay nala doortaan ururkeenna maanta ay qaran gaadhsiiyaan ayaynu rabnaa.
In aynu leenahay waxaynu leenahay inaynu maanta gacanteenna uu ku jiro. Waxaa laga hadlaa saami qaybsi. Saami qaybsigii maanta gacanteenna ayuu soo galay. Fursadduna qofka mar bay soo martaa. Maanta ree Awdal waxaan leeyahay fursaddii saami qaybsigu maanta horteenna ayay taallaa.
Aynu raacno, aynu raacno, yaanu is odhan maxay hadanaayay odaybaa waxaan maamulanaya iyo ku horaynu ku khasaarno iyo macid bay noo jiiftay. Waxa la isku dhaafo waa magac. Magac maanu wada rabnaa dhalinyaro? Aynula soo jeesanno magacay leenahay. Hadhow tooliyo xisbi ururkan wuxuu ku faani doonaa hadduu xisbi noqdo inuu ka soo jeedo gobolka Awdal.
Barwaaqana farteenna haddaynu ku soo saari weyno, nin kaloo soo saarayaay ma jirto.
Kuwale barwaaqa ma jirto, waa Somaliland ma jirto. Ururkani wuxuu ka yimiday Somaliland, Somaliland baa ansixisay.
Waxaan leeyahay dhallinyarada amba maxaa hooyooyinka amba odayaasha, waxaan odhan lahaa ururka Barwaaqo han la soo baxa.
Weelkan wax lagu shubayey oo ah urur siyaasadeedkan Barwaaqo Somaliland, waxaynu leenahay weelkii waan la imanay, noogu lisa oo annagana maanta mataqaanaaye meesha miiskaa wax lagu kala goosanayo annaguna qaybaan ka noqonno oo muraayaddaa dadku iska wada daawanaya la iska arkayo annaguna aan iska aragne. Fadlan ha lanagu ixtiraamo oo ururka codkaa la noogu rido.
Waxaa laynooga baahan yahay gurigaan imanka ka baxnayna farriinteenna ka bilowno, guryaheennii kula noqonno, xaafadaha inagu dhow kula noqonno, jaarka kuwa kale kula sii noqonno, kuwa Boorame la gaadhno, kuwa Hargebile la marno, kuwa Hargeyse la marno. Dhammaanteen waxaa laynaga rabaa inaan daaciin noqonno.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishinka MMTV, Boorama.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.